Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Doctor Cismaan Xaraare. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u gudbiyo fariintan oo ku saabsan, maadaama cudurkii uu sii badanayo, inay tagaan goobaha caafimaadka ee lagu baarayo cudurkan. Baaritaanka cudurkan isaga ah waa lacag la'aan, wax lagu weydiinaya ma jiro. Xataa marmarka qaarkood adoo baabuurkaada ku jira ayaa lagaaga baarayaa intaad maaragtay dariishada furtid. Marka fadlag, ahmiyaddaas, ahmiyadda uu leeyahay baaritaanka waxa weeye, haddii aad cudurkii qabtid oo lagu yidhaa cudurkii baad qabtaa, familkaadii iyo caruurtaadii iyo gurigaadii ayaa ka badbaadinaysaa, ehelkaa iyo dadkii kale ayaad ka badbaadinaysaa, oo karantiil baa isgelinaysaa, nafsadaadana waad badbaadini, nafsada dadkii kalena waa isbadbaadini. Ahmiyadda uu leeyahay baaritaanka in la suubayo waa midda iyada ah, inaad ogaatid cudurkan, lianna waxaa jira dad badan oo cudurkii qaba oo aan ogeyn iyaga inay qabin cudurkii, ama wax symptom aan muujin ama aan xanuunsanin, kuwaasoo aad iyo aad cudurka u fidiya. Marka fadlag ha la tago meelaha cudurka lagu baaro, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa lacag la'aan, xanuun ma aha, waana ogaanaysaa inaad adigu bad qabto, ummadaadana inay bad qabto ayaa muhiim ah ood ka badbaadiso haddii lacalla lagugu soo sheego. Fadlag arrintaas ha la fuliyo, aad iyo aad bay muhiim u tahay.